Assalaamu calaykum akhyaaray, waan islaamay dhammaantiin. Waa anigoo Teacher Gentleman. Casharadeenii iyo duruusteenii ayaa noo sii socdaa. Marka hadda annaga waxaan maraynaa meeshaan hadda ciwaankan aa ujeedaan. Galabta cashirkan ayaan qaadanaynaa, reading words. Reading words cashirkaas ayaan qaadanaynaa. Okay, marka insha Allah waxaan soo qaadanay exercisekaas u dambeeya. Marka cashirkaan aan qaadanaynaa maanta. Okay, cashirkan waa cashir iska hordhac ah. Marka ardaydoo kale waxay sameeyaan iyo baalkii maxaa la dhihi jiray ayaa laga sheekeynayaa, waxyaaba badan iskugu jiraa. Marka insha Allah waa ka faa'iideysanaynaa. Okay, aan bilowna reading words. Waxyaabaha la akrinayo waa eryada wax sameeya adiga oo wax lagu akriyo, waxyaabahaas waa. Marka number one, Ahmed is reading a book. Axmed wuxuu akrinayaa book. Okay, Ahmed is reading a book. Axmed book ayuu akrinayaa. Number two, Amina is sweeping. Amina is sweeping. Amina waxay xaaqaysaa the compound, daaradda. Compound waa daarad. Okay, Amina is sweeping the compound. Amina waxay baalkii maxaa la dhihi jiray nadiifinaysaa daaradda, waa xaaqaysaa. Okay, compound marka maxay tahay? Waa daarad. Compound marka waa daarad. Okay, number three, Ali ninka la yihahdo is playing football. Cali wuxuu ciyaarayaa kubadda cagta. Cali is playing, Cali wuxuu ciyaarayaa football, kubadda cagta ayuu ciyaarayaa. Okay, number four, Fatima is cleaning. Fatima waxay nadiifinaysaa the house, guriga. Fatima is cleaning the house. Fatima waxay nadiifinaysaa guriga. Number five, Sarah is playing. Sarah waxay ciyaaraysaa skipping rope, xarikabood. Sarah is playing skipping rope. Sarah waxay ciyaaraysaa xarikabood. Skipping marka waa kaboodidii, rope-na waa xarigii. Okay, si fiican inaa ula socotaan aa la rabaa. Number six, Cusmaan and Ali are playing. Cusmaan iyo Cali waxay ciyaarayaan hide seek game, ciyaarta dhumaaleysiga. Hide and seek waxaa yidhahdaa dhumaaleysi, waa isqari oo raadi macnaheeda. Marka Cusmaan and Ali are playing, Cusmaan iyo Cali waxay ciyaarayaan hide and seek game, ciyaarta dhumaaleysiga. Number seven, the cat is jumping. Mukulaashu waa boodeysaa, yaanyuurtu waa boodeysaa. The cat is jumping, yaanyuurtu waa boodeysaa. Marka jumping ayaa boodidii ah. Okay, sidii cashirkii grammarka aan kusoo qaadanana waa present continuous tense. Marba haddaa aragti waxa ing jumladdu inay ku jirto, sentenciguba hadduu ing ku jiro, is ay ku jirto ama are ay ku jirto, waa present continuous tense. Tensekaasna hore aan soo qaadanay, isbuuca dhexdiisana tensedii kalan qaadanaynaa. Isbuucii 2 maalmood ayuu ka leeyahay grammarka casharada aan bixino, insha Allah. Marka number eight, a tiger is climbing to the tree. Shabeelku wuxuu fuulayaa geedka. A tiger waa shabeel, hore ayaan usoo qaadanay, xayawaanaadkii ayuu ku jiray casharadii hore. A tiger is climbing, shabeelku wuxuu fuulayaa. Climbing marka waa fuulid, waa present continuous tense. To the tree, geedka ayuu fuulayaa. Treena waa geed. Okay, number nine, the bird is flying. Shimbirtu waa duuleysaa. Bird marka waa shimbir, horena waa usoo qaadanay, xayawaanaadkii ayaan kusoo qaadanay.
Okay, the bird is flying. Baalkii shimbirtu waa duuleysaa. Flying marka waa duulid. Number 10, the teacher, macalinku, is standing, wuxuu taagan yahay, in front of the blackboard, sabuurda horteedu taagan yahay. The teacher is standing, macalinku wuxuu taagan yahay, in front of the blackboard, sabuurda horteeda. Marka blackboardna hore aan usoo qaadanay, casharadii waxaan kusoo qaadanay things in the class. Okay, marka waa very easy waaye cashirka haddii dhinac loo firiyo, aada u fudud yahay. Number 11, students, ardaydu, are writing a lesson, waxay qorayaan cashir. Students are writing a lesson, ardaydu waxay qorayaan cashir. W iyo R isla socota haddaa aragtid, W da lagu dhawaaqi maayo, waa silent, R-ta ayaa laga bilaabayaa. Okay, marka number 12, school gate closes. School gate closes, albaabka ganjeelka macnaha iskuulku wuxuu xirmaa, at 8 o'clock, 8da oo macnaha baalkii maxaa la dhihi jiray subaxnimo, macnaha aduu 8da u xirmaa. School gate closes, iskuulka macnaha ganjeelka iskuulka, gate waa ganjeel, waa albaabka weynka. Closes, wuxuu xirmaa, at 8 o'clock. Okay, 8dii oo buur ah. Number 13, the cat, mukulaashu, is chasing, waxay bursanaysaa, a rat, dooli ayay bursanaysaa. Cat waa soo qaadanay, rat waa soo qaadanay, xayawaanaadkii ka mid ahayn. Chasing ayaa nagu cusub. Chasing waa ceyrsasho. Qof markuu qof qof ceyrsanayo oo daba ordaayo, xayawaan markuu xayawaan daba ordaayo, waxaas chasing sidaasaa la yidhahdaa, chasing. Okay, chase ayaa la yidhahdaa. Hadda waa present continuous, chasing. The cat is chasing a rat, mukulaashu waxay bursanaydaa dooligay bursanaysaa, jiirka. Okay, number 14, the school opens, iskuulku wuxuu furmaa, at 7:30 a.m. Okay, 7:30 subaxnimo. Okay, the school opens at 7:30 a.m. Iskuulku wuxuu furmaa 7da subaxnimo. Number 15, the flag. The flag waa calanka. The flag is in the middle, calanku wuxuu dhex suran yahay bartamaha, of the school compound, ee daaradda iskuulka, barxadda weynta iskuulka dhexdiisuu suran yahay. The flag is in the middle of the school compound. Calanku wuxuu dhex suran yahay. Middle haddaad maqasho waa dhexda. Middle East ma maqashin? Bariga Dhexe, dhex waa marka. Marka the flag is in the middle of the school compound, daaradda iskuulka, barxadda iskuulka dhexdeedu suran yahay. Okay, 16. Okay, 16 aan fiirino. We live, annagu waxaan ku noolnahay, in a village, tuulaan ku noolnahay. We live in a village, tuulaan ku noolnahay. Okay, casharkii oo page 6 ahay halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan ku daraynaa cashirkan kale oo page 7 ah, oo ah today iyo tomorrow. Today iyo tomorrow aan ku daraynaa. Okay, marka today say u shaqeydo oo maanta ah iyo tomorrow say u shaqeynayso. Okay, marka maxaan leenahay? Jumladda ugu horeyda, she's eating mango, iyadoo waxay cunaysaa cambe. She's eating mango waa today. Safkan oo dhan aa ujeediin waa today. Marka tomorrow ka dhig, waa isla jumladdii ayaa tomorrow laga dhigaya. Maxaa la leeyahay? She will eat, waxay cuni doontaa, mango, cambay cuni doontaa. Waa waxaan la gaarin oo future ah. Okay, marka she's eating mango, cambe ayay cunaysaa. She will eat mango, cambe ayay cuni doontaa, waa tomorrow. Okay, Ali is writing, Cali wuxuu qorayaa, letter, waraaq. Ali is writing letter, Cali wuxuu qorayaa waraaq. Tomorrow ka dhig marka, Ali will write, Cali wuxuu qori doonaa, letter, waraaq, ama letter waa dhigi kartaa American. Okay, Sarah Sara, gabadha la yidhahdo, is playing, way ciyaareysaa. Sara is playing, Sara waa ciyaareysaa. Tomorrow ka dhig, Sara will play, Sara waa ciyaari doontaa. Waa kaas, Sara will play, Sara waa ciyaari doontaa. The cat is jumping, mukulaashu waa boodeysaa. Waana soo qaadanay, waa today ama present continuous aa u taqaanid. Tomorrow ka dhig, the cat will jump, mukulaashu waa boodi doontaa. Okay, marka the boy, wiilku, a boy, sorry, a boy, wiilku, is reading book, book ayuu akhrinayaa. Tomorrow ka dhig, a boy, wiilku, will read, wuxuu akhri doonaa, book, book uu akhri doonaa. Marka waa kaas, halka ayaan ku ekeenaynaa insha Allah. Okay, ardayda beginnerga ayaa lagu talagalay oo luuqadda ku cusub. Ardayga luuqadda soo bartay ama yaqaanana wuu kasii faa'iideysan karaa, revision ayay noqonaysaa. Midda kale waxaan kusoo siyaadinayaa oo ma galabta inii sheegayaa, casharadana pageka oo Facebooka aan ku leeyahay waad ka heli doontaan, waan idinkugu share garay doonaa. Marka pageka iskuulka waa ka heli doontaan insha Allah. Marka haddii uu cashirkan ku soo gaaro oo dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, like-ta, share-ta iyo subscribe-ta annaga dhiirigelin ayay noo tahay. Marka yaan laisxasdin asxaabay, ka faa'iidaysta. Waa macalinkiina oo free aan ku baraayo luqadda. Sidaas ay imtixaanayn kugu socon doontaa. Hadda kadib saas ayaan kugu soo dhici doonaa. Qof walba YouTube-ka channelka ha booqdo, asxaabtiisa kale ha usii share gareeyo. Waa kaas, subscribe-tana ha kusii dhejiyo, like-tana waa loo baahan yahay. Midda kale, casharada dhegeysta oo dhammaysta. Adduunyadan kale iyo ororodkan iyo TikTokan iyo waxaa iska duubaysan waxaan kaga fiican inaad wax faa'iidaysataan. Faa'iidada waa muhiim. Okay, codkan insha Allah wuxuunu soo gaari doonaa qofka cashirka dhammaysta. Marka qofka uu soo gaaro, mar walba codkan cashirka dhammaadkiisa waana soo ah ku jiraa, waana ka faa'iidaysan doontaan. Thank you very much. Waa macalin Gentleman oo ini dhahaya see you, see you next, see you next. Okay, bye bye.